Munaasibadan oo lagu xusayo xuska maalinta boosaha adduunka oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaranka iyadu mas-uul uga ah boosaha, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya adeega boosta. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda boosaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdikariin Xirsi, wuxuuna ka warramay maalintani iyo muhiimadda ay leedahay.
Xuskani waxa uu xusayaa waxa weeye hawsha adag. Waxaa loola jeedaa waxa weeye in la xuso maalinta lana ogaado hawsha adag ay hayaan adeegayaasha boosaha ama laamaha waxa weeyaan qaada alaabaha waxa weeyaan dadka u ah baahiyaha asaasiga ah. Waxaynu ognahay dalkeenna Somaliland qaran iyo waxa weeyaan private-ba waxaynu ka wada shaqaynaa waxa weeyaan adeegan, gaar ahaan waxa wasaaradda isgaadhsiinta waaxdeeda boosuhu iyadoo aad waxay xoogga u saartay, iyadoo la asaasay 1993-kii markii hore dib, laakiin adeegeedan loo furay 2018-kii, wax xilligaasoo uu qabsaday madaxweynaha hadda jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weyan derdergeliya adeegan isagoo dareensan baahida ay leedahay ilaalinta xogta qaranka.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya adeega boosta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay iyaguna xuska maalinta boosaha adduunka.
Shirkadaha waaweyn ee dalka waxa ay ku xidhan yihiin shirkadda DHL, waana shirkadda keliya ee caalamiya ee ka shaqaysa maanta dalkeenna. Sidoo kale shirkadda DHL waa shirkadda keliya ee ku shaqaysa magaca Somaliland. Waxaynu ku shaqaynaa magaca Somaliland oo si international ah dal walba oo dunida ku yaalana marka waxay noo soo dirayo waxau inoogu soo diraa magaca Somaliland, innagoona ku tiirsanayn cid kale oo dal madax bannaana.
Ka shirkadda wey ahaan waxa weeye runtii waxyaabo badan oo aad iyo aad aan u fudaydinaa jira. Waxyaabaha la isgaarsiinayo waxyaaba badan baan ka qayb qaadanaa, oo maanta sida qaybta deliveryga oo kale, isgaarsiinta iyo waxyaabaha la isgaarsiinayo ay qaybta deliveryga ee mootooyinku ay si fudud ay isku gaarsiintaas iskugu xidhaan. Sidoo kale adeegyada aan qabanno runtii waxaa ka mid ah dhowr adeeg oo ah adeegga corporate-ka iyo adeeggii hore usii jiray ee taxiga.